Kulanti wacan, soo dhawaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa aasaaska teknolojiyadda oo ay tahay inuu qof kastaaba barto, ogaadana muhiimadeeda. Dhammaanteen waynu la soconnaa maanta koritaanka ku socda teknolojiga. Haddaba waxaa jira goobo ka mid ah teknolojiga oo muhiim u ah aqoon kastaba oo ay tahay qofku inuu isku qalabeeyo. Kow, xirfadaha fudud ee kombiyuutarka. Waxa waajiba qof kasta inuu la macaamili karo kombiyuutarkiisa, habaysan karayo faylashiisa, sidoo kalena nidaamin karayo, samaysan karayo cilad saarista fudud sida inuu update gareeyo iyo wixii la mid ah. Laba, isticmaalka internetka iyo websaytada. Qofku waa inuu fahmaa sida loo isticmaalo websaytada, sidoo kalena xogaha loo raadiyo, loo qiimeeyo xogta ugu saxsan iyo isha aad ka helayso xogtaas. Tani waxay kuu fududayn doontaa inaad si fudud ku hesho xogta aad u baahan tahay adigoo internetka isticmaalaya. Saddex, wacyiga ammaanka. Qofku waa inuu wacyi buuxa ka haysto khataraha kaga iman karaya online-ka. Tani waxay dhaawici doontaa sharaftiisa, sababtuna waa in xogihiisii gaarka ah, dhaqaalihiisii iyo wax kastoo si uun ula xidhiidha shakhsiyaddiisa laga ogaan karo. Qof kastaba waxa waajib ku ah inuu garan karo qaabka uu u ilaalin karayo xogtiisa, sidoo kalena uu wacyi buuxa uga haysan lahaa khataraha ka yimaada online-ka. Afar, fahanka waxa kuu gaarka ah. Qof kasta waa inuu fahmaa xogaha uu ku faafinayo baraha bulshadu ay marar badan dhaawici karaan sharaftiisa. Waxaana waajiba in qofku markastaba fahamsan yahay khataraha kaga iman karaya, sidoo kalena uu qaadi karo tallaabooyin uu kaga hortagi karo. Shan, wada xidhiidhka fogaan aragga. Qofku waa inuu si fiican ula macaamili karayaa dadka ku xidhan. Qofku inuu fariimo toosa u diro, kuwo email u isticmaalo, sidoo kalena uu la galo shirar maqal iyo muuqaalba. Tani waxay kuu fududaynaysaa wax badan oo kugu adkaa. Markaad fahamsan tahay habkan, waxay kuu fududaynaysaa inaad si fudud kula xidhiidho dadyo kaa durugsan. Ugu dambeyn, isticmaalka moobilkaaga. Dunidan casriga la yaab ma leh in qof kastaaba uu haysto telefoon, kaas ay ugu jiraan xogihiisa oo dhan. Barashada habka loo isticmaalo, loo hagaajiyo, sidoo kalena loo cilad saaraa waxay kaa caawinaysaa inaad markasta ku xidhnaato telefoonkaaga, sidoo kalena aad ilaashato xogtaada shakhsiga ah. Moobilkaaga oo aad fahanto habka aad u isticmaalaysaa waxay kor u qaadaysaa inaad fahamsan tahay hanaanka aad u isticmaalayso. Ugu dambeyn, ogow in teknolojigu uu si dhaqso leh u korayo, sidoo kalena ay muhiim tahay inaad markastaba la qabsato waxa cusub ee la isticmaalayo. Tanina waxay kaa caawin doontaa inuu wacyigaagu koro, sidoo kalena si joogto ah aad wax u barato. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.